Wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horeyn, maanta ay taariikhdu tahay 22-kii Juun 2024-ka, waxaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe oo ku bilaabmay si nabada. Dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somalilandna saaka ka wada furmay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qaybiyey oo ku bilaabay dugsiga sare ee Faarax Omar, si officialana wada bilaabmay imtixaankaasi. Si tayada iyo loo hubsado quality-ga ardayda kala duwan ee kasoo baxaysa dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ee u gudbaya jaamacadaha iyo sekondariyada kala duwan, waxaa doorkan xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradda waxbarashada ay hirgeliyeen siyaasaddii tayeynta waxbarashada Somaliland ee lagula dagaalamayay qishka. Waxaana doorkan kaalin ku lahaa jaamacadaha kala duwan ee dalka, gaar ahaan jaamacadaha dawliga ah iyo jaamacadaha private-ka ahba qaarkood. Dhammaan jaamacadahaasi muddo ayay kala soo shaqeynayeen wasaaradda waxbarashada, waananu ku faraxsanahay in bahda jaamacaduhu ay doorkan qeyb ka ahaayeen oo ay gacan ku lahaayeen imtixaanaadka kala duwan sida loo ilaalinayo, si loo hubiyo ardayga reer Somaliland ee kasoo gudbiyay dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe tayadiisa. Machadka shaqaalaha dowladdu wuxuu ka mid ahaa jaamacadihii dowliga ahaa ee sanadkan qeybta ka ahaa, waxaana sanadkan ay u xil saarnaayeen ilaalinta dugsiyo ka mid a magaalada Hargeysa, dugsiyada ugu waaweyn uu ka mid yahay 26-ka Juun, dugsiga sare Gacan Libaax, dugsiga Waran Cadde, dugsiga maxaa la yidhahdaa Gacma Dheere iyo Salaama oo ka mid ah iskuullada private-ka ah. Markaa imtixaanadii halkaa lagu qaaday ayuu machadka shaqaalaha dowladdu isaguna doorkan gaar ay ugu xil saarnaayeen. Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Adna ayaa iyaguna ka mid ahaa jaamacadihii maaragtay dugsiyo ka mid ah magaalooyinka Hargeysa iyaguna gacanta ku hayay. Imtixaanadaasi si nabadaba inoogu bilaabmeen, si nabadayna inoogu dhamaadaan baynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaa gacan weyn ku lahaa bahda jaamacadda CSI ee academiga iyo administrationka, oo maaragtay hadday yihiin supervisorada, hadday yihiin assistant supervisorska iyo hadday yihiin dadka invigilatorska ama dadka ilaaliyaasha ah iyo dadka kormeerka ah iyo kaaliyaasha kala duwan ee kormeerka, tababaradoodii iyo tayeyntoodii iyo maaragtay xulistoodii iyagaa qeyb ka ahaa. Waxaana ka qeyb qaadanayay macallimiintii kala duwanaa ee jaamacadda iyo shaqaalihii jaamacadda. Sidaas ayaan rajeynaynaa in ardayda reer Somaliland ay imtixaanku nabad ugu dhammaado, annagana Ilaahay xilkaa nagu asturo. Xafiiska imtixaanaadka qarankana waxaan u rajeynaynaa doorkan inuu noqdo, haddii la yidhahdo, imtixaankaasi imtixaan tayadiisa iyo maaragtay kormeerkiisa iyo maxaa la yidhahdaa dadka soo bixi doona darajada ay kala helayaanba, haddii la yidhahdo, ay noqoto darajo fair ah oo maaragtay si wanaagsan usoo baxda, qishkii loo maaro la-aana lagula dagaalamo. Siyaasaddana waan ku hambalyeynaya wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranku inay zero tolerance cheating policy inay qaataan. Aad iyo aad baad u mahadsan.